Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo xalay shaaciyey liiska baarlamaanka cusub ee dalka iyo xubno la doortay oo la hakiyey. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka FIID oo ka hor yimid liiska uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo dhoweeyey liiska xildhibaanada cusub oo ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ansixiyey howlgalka cusub ee beddeli doona howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. AMISOM oo maanta baaritaan guud ku samaynaysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho oo dhowaan weerar ay ka geysteen Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maraykanka oo cunaqabateyn dhanka hubka oo ku soo rogay Itoobiya kadib markii dagaal culus uu ka dhacay waqooyiga dalkaasi. Dibadbaxyada ka socda dalka Suudaan oo galay bishii lixaad. Iyo madaxweynaha Ruushka oo hanjabaad u diray dalalka Yurub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha afraad sannadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa diyaar lah wariyeyna Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay war-soo saareenna saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa xalay shaaciyey liiska baarlamaanka cusub ee dalka iyo xubno la doortay oo la hakiyey. Dhinaca kale, xubno ka mid a guddiga doorashooyinka FIID ayaa ka hor yimid liiska uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu soo dhoweeyey liiska xildhibaanada cusub ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Cali Cilmi Salaad.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa xogayaasha labada aqal ee baarlamanka ku wareejiyey liiska iyo xogta 299 xildhibaan oo doorashadoodu ay ka dhacday shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Guddiga ayaa liiska ku xusin afar kursi oo doorashadoodu ka kala dhacday maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaas oo kale ah kursiga 103 oo ahaa kii uu ku tartamayey guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, balse uu ku soo baxay Maxamed Cali Xasan. Kursiga 154 oo ay ku soo baxday xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdille. Kursiga 204 oo uu ku soo baxay Isxaaq Cali Subag, balse laga hor istaagay wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo kursiga 86 oo uu ku soo baxay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf ayaa shaacinta liiska kadib warbaahinta la hadlay, waxa uuna xildhibaanada cusub ugu baaqay inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay u qaataan shahaadada isla markaana loo dhaariyo.
Golihii shacabka iyo aqalkii sare oo guud ahaan soo dhammaaday ay diyaar ay yihiin in loo qabto shaqooyinkay u baahnaayeen, sida shahaado la siiyo, la dhaariyo, loona gudbiyo xaruntoodii ay golaha shacabka iyo aqalka sare ay ku shaqayn lahaayeen. Wakhti dheer bay Soomaalidu eegaysay, laakiin caaway waxaan ugu bushaaraynaynaa in aan shaacinnay golihii shacabka, barlamaankii Soomaaliya iyo aqalkii sare, si ay dalku hore ugu dhaqaaqo, caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jirana Ilaahay ka saaro. Halkaa albaab baa u furan insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa in albaabkaasi noqdo albaab khayr qaba oo ay ummaddu ku nasato, dowlad wanaagsan oo ummadda hogaamisa oo horumarisana Ilaahay ugu deeqo. Tira dhiman oo aqalka hoose ama golaha shacabka ah oo tiradu dhan tahay 26 xubnood iyo afar xubnood ki laysku daro, guud ahaan ay isku yihiin 30 xubnood. Waxaan iyadana ka codsanaynaa insha Allahu in ay si dhaqsaha loo soo dhammaystiro si ay uga qayb galaan doorashooyinka Afhayeenka aqalka iyo doorashada madaxweynaha. Waxaan kaloo rabaa in golaha shacabka iyo aqalka sare dhammaan xubnaha la shaaciyey ay sida ugu dhaqsaha badan usoo doontaan in shahaadooyinka loo bilaabi doono, kadibna ay dhaartii ku xigto, kadibna ay u gudbi doonaan xarunta baarlamaanka si ay markaas aydhiyadii loogu sameeyo. Iyagana waxaan rajaynaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka soo horjeestay liiska uu shaaciyey guddiga, waxaana u hadlay xogayaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Cabdiraxmaan Cabdicasiis Aadan oo beeniyey liiska uu shaaciyey guddiga doorashooyinka.
Waxaan caddaynaynaa in liiska uusan ka soo bixin guddigu. Sidaa daraaddeed, iyadoo howsha doorashadu ay marayso heer gabagaba ah, lana doortay ilaa iyo hadda 303 xildhibaan, guddoomiyuhu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey xogihii rasmiga ahaa ee guddiga guddiyada SEIT ka soo gudbay, isagoo ka leh dana siyaasadeed. Haddaba, marka lasoo dhammaystiro liiska xildhibaanada ay guddigu la wadaagi doonaan xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma jirto kuraas guddigu uu hakiyey oo hadda taagan. Sida hanaanka doorashada iyo habraacyada dhigayaan, goobta doorashada ka dhacayso ayaa si rasmi ah loogu hubinayaa hanaanka doorashada. Marka ay xubnaha FIID, SEIT iyo xalinta khilaafaadka kasoo gudubto natiijada, 3 maalmood ayaa la sugayaa in wax khilaaf ah laga keeno. Wixii khilaaf ka yimaada, guddiga xalinta khilaafaadka ay xalinayaan. Wixii ay xal ka gaari waayaan, waxaa go'aankeeda iska leh madasha wadatashiga qaran.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhoweeyey tallaabada guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ay ku shaaciyeen natiijada doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Waxaana qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha baaq loogu diray maamulada aan weli dhammaystirin doorashada in 30 cisho gudahood ay kusoo gebagabeeyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale bogaadiyey dowlad goboleedyada, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT iyo guddiga xalinta khilaafaadka shaqadii adkeed oo ay soo qabteen. Waxa uuna rajeeyey in doorashada xildhibaanada dhiman ee wadartoodu tahay 30 golaha shacabka ah in lagu soo dhammaystiro sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID faray inay ku taagnaadaan hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee ku eg 14-ka bisha maanta dhalatay ee Abriil, si ay u gutaan, ayaa la yidhi, waajibaadkooda dastuuriga ah. Kuraasta liiskooda laga tegey ee afarta ah ayaa ahaa kuwo muran uu ka taagnaa ka hor doorashadooda iyo kadibba, waxaana la ogeyn waxaa xigi doona.
Mahadsanid Cali. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey howlgalka cusub ee bedeli doona howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod la isku raacay ku ansixiyey howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyey ATMIS, oo bedelaya howlgalka Midowga Afrika ee haatan ee AMISOM. Qaraarka lagu meelmariyey howlgalkan cusub ayaa lagu xusay in aayar aayar loo dhimayo shaqaalaha howlgalka ee haatan gaaraya ilaa iyo 20,000 oo iskugu jira militari, boolis iyo shaqaale rayid ah, ilaa la gaarsiiyey eber sanadka 2024-ta. Howlgalkan cusub ee ATMIS oo bedelayo howlgalka AMISOM oo wakhtigiisa ku ekaa Khamiistii shalay ahayd ayaa ka shaqayn doona inuu diyaariyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo bishan hayay xilka madaxweynaha golaha ammaanka ee wareegan ayaa ku dhawaaqay in qaraarka la meelmariyey kadib bilo badan oo lasoo yeeshay wadahadallo wax ku ool ah. Bilowgii bishii hore ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu taageeray sii socoshada howlgalkan, isagoo oo ku taliyey in howsha dhimista loo qeybiya ilaa iyo afar weji. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku codeeyey in ciidamo cusub oo ka socda Midowga Afrika ee ka howlgalaan Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa hadda ka kooban 20,000 oo askar oo iskugu jira militari, boolis iyo shaqaale rayid ah oo caawinaya maamulada maxalliga ah si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada. Howlgalkan cusub ayaana ka shaqayn doona in ciidamada Soomaaliya ay qaataan mas-uuliyadda koowaad ee amniga.
Mahadsanid Cabdiraxmaan.
Ciidamada AMISOM ayaa lagu wadaa inay maanta baaritaan guud ku sameeyaan dhammaan qeybaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo 23-kii bishii hore weerar ku qaadeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Nuqul ka mid ah warqadda ay AMISOM u dirtay howlwadeennada garoonka oo ay heshay KNN ayaa lagu xusay in maanta ay samayn doonaan baaritaan, islamarkaana keliya garoonka loo oggolaan doono dadka sita tigidhka. Baaritaankan ayaana ku soo aadayaa xilli laba dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen meel u dhow garoonka Aadan Cadde, dhacdadaasi oo sababtay dhimashada tobannaan ruux oo isugu jira askar iyo saraakiil ciidan. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wararkaanu ka helayna deegaanka Qalimow oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayo in halkaasi ay ku dagaalameen laba maleeshiyo beeleed, kaasoo la sheegay in muran dhanka dhulbeereed uu soo kala dhexgalay maleeshiyaadkaasi. Waxaana la sheegay in rasaas isweydaarsanayeen saacado kooban maleeshiyaadkaasi, balse khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaan faahfaahin rasmi ah laga bixin karin, taasina ay dadka deegaanka ay sheegeen in labada dhinac ay isku hor fadhiyaan halka loo yaqaano Buulimacaani oo ka tirsan deegaanka Qalimow ee degmada Balcad. Waxaana la sheegay in maleeshiyaadkan ku dagaalamayo deegaanka Qalimow ay soo gaarayaan gurmuddo kala duwan, kuwaasoo ka imaanayo tuulooyinka kale oo ka tirsan degmada Balcad. Xiisad ayaa laga dareemayaa saaka deegaanka Qalimow, halkaasoo maleeshiyaadkaasi weli ay isku hor fadhiyaan aagga ay ku dagaalameen habeenkii xalay. Muranka dhanka dhulka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanka Qalimow oo ka tirsan degmada Balcad, kaasoo ay isku haystaan maleeshiyaad beeleedka ku sugan aaggaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maraykanka ayaa cunuqabatayn dhanka hubka ah ku soo rogay Itoobiya kadib dagaaladii culus ee ka dhacay waqooyiga dalkaasi. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta si rasmi ah u dhaqangalay oo sharci noqonaya bayaankii Maraykanka maalmo ka hor ku ansixiyey ee ku calaamadeysnaa S/3199, kaasoo Itoobiya ka dhan ah. Sharcigan cusub ayaa lagu sheegay mid lagu sugayo nabadda iyo xasiloonida dalka Itoobiya, waxaana tillaabadan loo cuskaday in lagaga jawaabo gobodfalladii ka dhashay dagaalkii waqooyiga lagu qaaday. Sharciga maanta dhaqan galay waxa uu xeerinayaa, ayaa la yidhi, inaan Itoobiya wax hub ah dalka Maraykanka usoo diri doonin, in la joojiyo taageeradii dhanka ciidanka Itoobiya la siin jiray. Maraykanka waxaa kaloo xulafadiisa iyo dalalka kale ku cadaadin doonaa inaan Itoobiya dhanka ciidanka laga taageerin lana siinin wax hub ah sida ku xusan sharciga. Itoobiya waxaa laga joojinayaa taageeradii tababarada iyo farsamadii kale ee lagu kabi jiray. Waxaa la hakin doonaa deymaha la siinayey dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Waxaa kaloo madaxda Itoobiya laga joojin doonaa, ayaa la yidhi, fiisaha dalgalka, waxaana la xanibi doonaa oo aan dhaqdhaqaaqi doonin hantidooda. Ka shakoo sharcigan maanta dhaqangalaya, waxaa kaloo hawada kusoo jira shuruuc kale oo Maraykanka soo wado sida HR 6600, waana kuwa dhaqaalaha, siyaasadda iyo wax soo saarka Itoobiya saameyn ku yeelan kara. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Golaha dhexe ee dhakhaatiirta Suudaan ayaa sheegay in qof mudaharaadayay lagu dilay Khartuum Khamiistii, iyadoo dibadbaxyada looga soo horjeeda afgembiga dalkaasi ka dhacay ay galeen bishii lixaad. Guddiga ayaa intaa ku daray in nin dhalinyaro ah oo 23 jir ah uu ku dhintay dibadbaxyada kadib markii ay rasaas noolnool ku direen ciidamada ammaanka, taasi oo tirada dhimashada ka dhigaysa 93 qof tan iyo 25-kii bishii Oktoobar. Markana haddii aan eegno dalka Ruushka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka dalbaday dalalka shisheeye ee ka iibsanaya gaaska inay ku gataan lacagta Ruushka ee robleska. Waxay ka dambeeyey Jimcaha oo maanta ah. Putin ayaa sidoo kale sheegay inay qasab tahay in dalalka Yurub ay akoonno ka furtaan bangiyada Ruushka oo lacagtiisa ay gaaska ku iibsadaan. Tallaabadan ayaa waxa ay durbaba ka hor yimid dalal badan oo ka tirsan Yurub, iyadoo uu ka mid yahay Jarmalka, waxaana ay sheegeen in arrinkaasi aanu ka mid ahayn heshiisyadii hore loo gaaray. Guud ahaan warkii subax ee saakana waa inaga intaa.